So wixii inuu process galo maaha inaad waa la keenay, waa run, laakiin qolada meesha joogta, Xaaji, qolada meesha joogta ma eg, dadka waxay rabaan inay ku qanciyaan inay yidhahdaan waa laalnay, okay, laakiin ma macnaha kuma dhiiranayaan oo hadda waxaad moodaa inay ka gaabinayaanoo hoos loo dhigay, waayo waa ka Jabuuti aaday arrimahaas. Idinkuna adiguna halkaasaad ka dareem, waynu wada joognaa, Xaaji. Waxaan ku tusayaa arrinka aynu hadda isla soo qaadnay, adigu 2 bilood ama bil ka bacdi in wax badan arrimahaasi dhaqdhaqaaqyo kale uu bilowmaan baad arkaysaa, waayo hadda iyagu sida ay wax u wadaan dee waddo ka duwantii maasay Muusey hayaan, waayo waxaad moodaysaa inuu doonayo inuu wax cid walba wada hadal la galo, wax dagaala uuna hadda uu doonayo inuu iska fogeeyo, arrimahaas oo dhan. Marka waynu eegaynaa inaad aragtay koley adigu hadda ma waxay kula tahay inuu yidhi waa eeg, hadday yidhaahdeen waa laalnay, isla maalintii booshika lasoo gudbiyey bay intay gudbiyaan buu saxiixi lahaayo, isagaaba dabada ka riixi lahaa, ila isagaa kursiga ku fadhiye ya. Muuse hadduu ahaan lahaan, anu waxaan aaminsanahay 2 beri ma ay qaadateen inuu ku kansali lahaa oo si caadiya official ay baarlamaankooda u mari lahaayeen. Ya.
Waa.
Adigu maxaad qabtaa inaad aragtidaada?
Anigu de anigu waxaan fikir ahaan waxaan qabaaba sideedaba anigu I don't trust nobody. Anigu waxaan taaganahay dheeshi dheel laakiin dhug lahaw. Anu cidba ma aaminaba. Ismaaciil Cumar Geelaanan aaminin. Farooluu dhacay, 38 milyan ka dhacay. Muusuu 46 milyan ka dhacay. Jabuuti miyaad aragtay hal qof oo siyaasiga Jabuuti ka hadlaya, noocu doono ha noqdo, qabiilkusi doono ha ka noqdo?
Maya.
Akoonnada lacagta Soomaaliya lagu dhacaa ku yaala iyadaa u sarrifta bangiyada Jabuuti baa lagu sarrifaa jeegaga. Hal qof kama hadli karo oo siyaasadda Soomaaliya ku jira oo wax dhacay, hal qof. Marka anigu ma aaminsani ninka Xasan la yidhaahdana dee cidna ma nabca, cidna ma jecla. Ninkan meesha inuu soo noqdona wuu rabaa. Dee waxa waa sidaasaa ka dhaba 90% Turkigu ha qaato, cadow nooma aha. 10-ka inaga badan buu taagan yahayba. Aniga adiga Aadan Madoobow Soomaaliyaba kama hadlayaba. Marka wuu soo shaqo tegey, isaga jawaanuu soo tasho uu lacag ku urursado. Dee tiraba saddex jeer baana lacag laga freeze gareeyey, lacag oo 300 iyo dheeraad milyan gaadhaysa. Marka anigu waxaanay siyaasiyiinta Soomaaliga shubayaan ha mar baa 260 milyan laga gareeyey, marna boqol iyo xoogaa, marna lixdameeyo, lacag 400 gaadhaysa haddaanay kaba badnayn.
Sheekh? Waaya. Haa, war Xaaji, waxaan u malaynayaa telefoon baa soo galay. Ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa Xaaji telefoon baa soo galay goordhowna. Ilma adeerayaal, waa ka baxayaayo, waxaan rabaa inaan baxe. Waxaan idin idhi dee bal siyaasaddu meelaha ay marayso mar walba waynu la soconaynaa. Niikada kaarka ahana war macallin aad baan kuu saar ninkaa macallin horta inaadan aad baan kuugu mahad celinayaa, macallinow, aad baan kuugu celinayaa. Waxa weye ninkaas macallin la yidhahdo waa nin ila shaqeeya runtii, mar walba waxbuu iisoo diraa, wararkuu ila socodsiiyaa, waxaan arki waayo laga yaabo inay dhaafaan buu iisoo diraa. War legendi iisoo dirin adeer, wax allaale wixii aad aragtid ma garanaysaa ku saabsan ila soo socodsiiya, iisoo linkiga iisoo taabo, boxka iigu soo tuur, iisoo sheergare. Ha, marka si aan marka aad baan kuu salaamaya mas-uul, aad baan kuu salaamaya. Waaya, war halkaasay wax marayaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka hadda waqooyi joogana runtii waxa weeye hadda dee siyaasadoodu waad ka warhaysaan. Siyaasadoodii hadda runtii xidhiidh wanaagsan bay hadda sida la sheegayo ay rabaan inay la samaystaan dowladda Soomaaliya, iyagoo weliba sii maraya inay Ismaaciil Cumar Geele arrinkaa uu ka shaqeeyo, in runtii Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo dowladdan SSC iyada laftarkeeda wadahadal la yeeshaan, arrimaha badan oo jira la furdaamiyo. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga shaqeeyo sida aan anugu maqlay. Isaguna hadda Jabuuti qaababkaas u tegey maanta. Marka waxaan filayaa de siyaasaddii ka duwan.
Ayaa meesha socda. Qoladii reer Isxaaq oo aanu deriska ahayn oo ka sheekayn jirtay qarannimadana, ilmaa rayaal dee waxaan u malaynayaa long time. Maanta waxyaabaha aadka iiga qosliyay waxaa ka mid ah wasiirkoodii arrimaha dibadda, ninkii halkaa joogay ee la dhihi jiray maalintii dhuweyd meesha la yidhaahdo dadku toban tobanta dollar iyo intay tagaan isku soo sawiraan ee meelaha ku taala Washington, ee yidhi aqalka cad baan rabaa hadda, waa rabaa inaan galo, intuu usoo sawiray dadkii shacabka wuxuu leeyahay aqalkii caddaa baan hadda usii socdaa, intuu hortiisa isku soo sawiray. Hadda meeshaas qof kasta oo yimaado oo dalxiisa aba yimaado $20 intuu bixiyo isku sawiraa. Subxaanaka yaa cadab, subxaanaka yaa cadab. Maanta wuxuu ku leeyahay 2 sana inuu hadhay kulaha. Wuxuu yidhi sanadkan gudihiisa aqoonsiga baynu helaynaa, inala dhaafi mayso buu yidhi, sanadkan aqoonsiga inala dhaafi mayso. Aad baan ugu qoslay marka. Bal dadkan masaakiinta ee halkan loo sheegay la dhahaya sanadkan nala dhaafi mayso, ha la sugo, waxa uu gacanta ku haya miya? 32 sana dadka waxaas lagu shubay oo lalahaa na suga berri iyo saa dambe. Waa dad iska masaakiina. Ilaa uu rabbigayo dadka masaakiinta u gargaar. Waan ka naxaa say qalbi xabxab u yihiin oo isma qabtaan oo uma yidhahdaan war waxaan xaggee loo socdaa yaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dee ilmaad reer dad dulqaad badan baa tiri horta. Wallaahi bilaahi aan idintuu baraace dad aad maxaa tiri hiyada amaaley, maxaa tiri inaader amaaley de inaader maxaad ma diidan tahay? Aad ma diidan tahay? Ma runtaa shii diidan tahay? Musugaan ku soo qabtay, laba kelmadood baan ku dhahayaa, dhib ma leh. Horta soo qabtay inaader, soo dhowow inaader, bal warran Amaal.
Waan fiican, alxamdulilah. Spellingkayga kharaabeye. Waxaan ku ninkaad ku qoslisid ha ee 20-kii doolarti meel ka bixiis kusoo sawiray.
Haa, waan arkay, waan bakrin waayey.
Waxaan ku yidhi waan kula kaftamay, hooyadii baa adee dhulbaahanto xaggaasu beenta ka bartay baan ku yidhi.
Haa, inaader ma hooy xogee xogee kan alla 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 uma niina inaader dushaa naga saartay amaaley.
Iga daamay waa dhasheen, wax saasaa lagu yidhi.
Walla warni ninaanu dhalnay saa uma ekaadee saana.
War wuu egyahay, soo kaa u eg.
Dee war may nin adag buu noqdaaye. Anagu hadda waxa weeye inaader waxaad haysaa amaaley.
Maykan malaha dhulka kaga dhacay, madaxu dhulka ku dhuftay.
Ma waxaad leedahay gaari buu ka dhacay? Mise islaanta xambaarayso
Madaxu iyadoo haysa mala iyadoo haa uu ka yara siibto, madaxu dhulka ku dhuftay, laakiin hooyadiiba abaa la yidhi.
Inaadeer bar waran, xaggee horta aqoonsigii marayaa Amaal? Mise waxa weeye adigu mucaarad baad noqotayoo waxa weeye odayga Cabdiraxmaan waxaa la leeyahay confederationkii iyo Soomaaliya heshiisya la soo galay. Bal warrama, war ma haysaan idinku madaxweynaha iyagii buuxtaa la kulmayaa SSC.
Adigu warkii Odagaraadaday sameeyeen ka waran, adigu kaamaad nooga sheekaysid.
Kee?
Warkan garaadada galeen maxaa la yidhaha meetingka ay galeen garaadadu.
Maxay yidhaahdeen? Bal noo maxay garaadada yadayba ma kuwa yaga?
Ah, kuwiina haa.
Kuwiina.
Kuwiina.
Maxay yidhaahdeen marka kuwa yaga?
Dawadaa ku weydiinaya, maantaan arkay suuradahooga meel iyagoo wada fadhiya.
Maanta? Laascaanood bay joogaan, waa run, shir way lahaayeen, laakiin arrimahaasi dee waa arrimo maamulka iyo dowladda federaalka arrimaha saabsan weeye. Ma waxa mooday wax cusub xaggeena ku
Maad ka hadashid waxaad koolka gaarteen ha mise waad qarinaysaa ninku wixiina waa inii sir.
War maya, waanu sheegnaaye, waanu sheegnaa inaad may wallahi arrimahaas arrimo Soomaaliya weeye. Waa shirar badan oo beelahaas halka ama Daarood ha ahaateen ama Hartiga ha ahaateen ama naaga dhexdayada ha ahaateen, arrimaha unbay ka shaqaynayaan iyo nidaamka runtii ma garat marka Arrimaha weeye ha oo shirkaasi waa shir annaga xaggayaga inaadan ku saabsanaa, waxa idinka qoseeyeen may ahayn, waanu sheegi lahayn ma garat wax.
Nidaam. Ta haddana ta ayadana tan idi weydiinaysana waa mid annaka noo khaasanayo, shaqadiina maaha dee samey maynu ka bixin jaar ma nihin.
Tee.
Sheeganaysaan.
Maya, deris baynu nahay haddeer. Maamulka horta maamulka haddaanu jagaan ku siin lahayn amaale, maxaad inaadan u diiday aad?
Jaga ah.
Innaga waa Hargeysa ha kursi.
Ma kursi ma meesha laysku cunayo laysku qalayo?
Allah, ma dowladda?
Waa Ilaahay ma geeyo.
Horta faanka
Waa cadaabtii, waa jahanamo adduunka dhex joogtee.
Inaadeer de waxaas waa cay eh. Ninkaas hadda aaminsan.
Mende wallahi runta ku sheegaya, fikradda anigan ka aaminsana waa sida.
Maya, de waa fikirkaaga waan kugu ixtiraamaynaaye, kugu ixtiraamaynaa waan salakaa kaftamaya inaadeer.
Waxaan arkaa un dad isdilaya Dadka meydka jarjaray un baan arkay, bal waxay kula tahay meeshan tegayo gabadh reesha saxaaqana suurahaba ma aqaan.
Dee maya, waay waan ku ogolahay, dhegeyso.
Ma dhalanba.
Ma waxaad adigu aaminsan tahay? Eeg, annaga deegaankayagii baan joognaa, nidaam annaga noo gaaraanu niri waan samaysanaynaa. Laantii aanu annagu intaanu kaxaynay ilaa iyo Tukaraqaynina, markaanu aragnay caqligeeda maalintii dambe inay yidhaahdeen dhulkaba malihidina ka guura, ayna yidhaahdeen.
Ayaanu ka tashanay. Hadalkii ay yidhaahdeen dhulka maba lihidin, waa kuwa maanta oog iyagoo hadda oog waa kuwa jooga, iyagoo hadda ku mahad, iyagoo hadda ma garanaysaaye, maxaa la dhihi jiray, iyagoo abaal ku qaba waa kuwa oog jooga maanta. Maalintii horena waxaanu lahay wararda guryihiinna qabta, weydinkii halkaa la ordayey, waa tii lalahaa yoocadaha lasoo xidho, waa kuwii islaamuhu buraanburayeen, waa kuwii mindiyaha watay.
Dhegeyso haddaba.
Maxay horta dee sugaan dhameeyeen adeer.
Dadka midiyaha wata weyninke. Anigu waad og tahay ma jecelin in la murmo reerkaas, reerkii reerkaad ka dhalatay ma jecelin la hadlo amba la murmo.
Amaal dee inaad
Layn walaala, waxaad aaminsanta waa iska dhaadhicisay inayna waxaas dream iyo La La Land aad ku jirtaan, waan garanayaa taa. Marka dad been loo sheegay, in yaroo ragga been u sheegeen baa inii arkay anigu caruur iyana dabka ku tuurteen.
Yaa noo sheegayaba? Adigu maxaad rabtay? Adigu hadda maxaad rabtay? Ma waxaad rabtay, amaalay, hal baan ku weydiinaya, ma waxaad rabtay inaadeer dadka iyagii magaalada Laascaanood waxa way dhibaatadii ka jirtay inay sidaa isaga sii socotaad rabtay miyaa?
Maxay ku jirta walaalo? Bal iga dhaadhiciyo When evidence hagaagsan ec anigu wax been iyo propaganda mooyaane wax kale ma aragi leene.
Macnaheedu maxaa ku jira? Been iyo propaganda maxay tahay inaadeer? Ma waxaad arkaysa wixii shiiliska aad arkaysay magaalada isbitaalada iyadin la duqaynayay waxa weeye dhiigga dadkayga la banaystay.
Anigu waxaan arkay ninkoo Dhagaxsito guryihiina dhagax la dhacaya baan arkay.
Oo maxaa ka horreeyey? 150 qof baa la dilay oo ilaa imika cid loo hayne kuwii joogay oo deegaanka jooga soo iyaga ma hayn.
Ininkaa dilay. Ininkunbaa isdilay.
Annagu haddaanu dilnay dadka maxay soo qaban waaya? Qofkii qof dilay maxay loo soo qaban waaya?
Sababta loo dilay mid kastoo Somaliland aaminsan maxay tahay? Ilaan kuwana
Waryaa Ilaahay yaqaan. Naa inaad ka caawiso, waxaan ku sheegaa dee horta dee eg waalidan aad ku sheekaynaysaa waxaas eeg idhegayso inaad rabo hadda haddaan xitaa anagu aanu isdilayno dee haddaba waa isdili lahay. Haddaba waa kaas maamul ma aana samaysanayn haddaanu israbno. Ascaanadu way qurux badan tahay, dowlad baana ka jirta, nidaam baana ka jira, ma garatay? Taas macnaheedu waxa weeye haddii ifan ay waxaasi ka jireen mana aanan wada joognin, nidaamna kama jireen, dowladna mahana qaadeen. SSC da aad maanta arkaysa waa taa. So adigu malihid dadkan iyagaa isbeegsanayay. Dadka maanta yaa wadahaya waa ile magaaladii waa nabadaya, dadku way wada joogaan.
Aduguna walaala waxbaa iska dhaadhicisay anuguna sidaan ku arkay.
Yaa ku dhex jiray? Yaa ku dhex jiray dee Amaalde?
Waxba waxa ku dhex jiray shaytaan bay nagu dhex jiraye.
Dee may haddaba miyuu nagu hadda muu nagu dhex muu na dhex galo shaydaankii idinkay ahayd inaad amaanay ilaahay baan ku dhahay.
Wallaahi Cabdikariimow, waa itusoo taabsay. Anigu waxaan baareen arkay wax layska samaysanaysaan oo ininka dhexdiina ah bay ahayd oo nin kasta oo Somaliland support gareeya unbaad dilayseen oo ka takhalusayseen.
Dee
Karunta inii sheega unbaad dilayseen oo ka takhalusayseen. Ininkuun baana meesha deganaa, askartiinun baana meesha joogtay. Marka anugu kolleyba reer Somaliland baa tihiin oo maapka Somaliland baa ku jirtaan, ma jeclin in la murmo anigu reerka Waa ku jirtaan.
Dee sidee ugu jirnaa inaadan Somaliland sidee ugu jirnaa?
Dhegeysa, xuduudda ku jirtaan garaadka aabihii baa saxiixay oo ogolaaday.
Waxaasi waa iska
Dhegeysa haddaba.
Annagaa meesha keenay.
Ingiriiska waxba keenine.
Annagaa Keenay meesha.
Waa beenaha faafiseen ee kale.
Bal horta eeg, khiyaariga eeg.
Anigu horta kolleyba kulama dego, laakiin xuduudda Somaliland ina ku jirtid aamin.
Dee see ugu jiraa?
Maamul goboleed Somaliland ka mida waa ahlan wasahlan haddaad taa doonaysaan.
Anigu SSC baan ahay. Haddaba waxaa leedahay maamul goboleed noqdo. Waay, maamul goboleed baan nahay.
Maamul goboleed Somaliland hoos taga haddaad doonaysaan waa ahlan wasahlan.
Iska caadi. Mar haddaan maamul goboleed haddaan maamul
Qofka igu soo waashay caaya wuxuu yahay ha.
Muxuu ahaa qofka waa waree gabadha ha caayin, annaga la kaftamayna.
Waxaa waalan way xanuunsanyaane.
Dhegeyso. Inaad haddaad leedahay maamul goboleed baa tihiin waa iska caadi.
Mawda maamul haddaad doonaysaa maamul goboleed Somaliland ka mid ah.
Anagu dee waaba nahay. Doonaysaan maxay tahay? Waaba nahay ee maamul Soomaaliya ka mid aanu nahay, Somaliland kama mid nihini.
De Soomaaliya soo inagu soo
Wareedhe muxuu kan caaytamaya? Muxuu ahaa wareedhe? Waxaan waa ceebda inaad muxuu ahaa qofka Annaga tag.
Iska caytamayaan iska daa.
Muxuu ahaa qofka?
Iska caytamayaan.
Waa ceebe waxaas meesha wada joogay.
Wuxuu yidhi ba isagaa ee amba Hooyadii baa ee iska daa. Cayda iyaguba dib ugu noqonaysaa.
Qurxay, adigu hadda SSC maxaad ugu eeg waan ku taageeri lahay inoo 15 sana aad nala joogteyne. Maxaad adigu 15 sana idinku hadda maamulka iyaga uga mid noqon weydeen amaal?
Ma ila joogtay?
SSC maxaa uga mid
Maan kula joogay mise waa isla joognay?
Waa nala joogteene idinku.
Waa isla joognay.
Idinka waa idinka ha okay. Adigu maxaad hadda marka SSC u taageeri weyday? Ilaa 15 sana deegaanka iyaga xukumaysid, waxaad caqligaaga rabtaa inaad haddana still shan iyo intaasoo kale haddana sii xukunto, taayadana aad tirahdid ma jirto.
Haddaba waxaad samaynaysaa kolleyba waxaad tihiin group yaroo reer yaroo jilib baad tihiin, intaasoo dhan qaadan maysaan maapka saa ugu yaroo tallaabsada.
Markaa Soomaalida aad doonaysaan raaca, dhulka dhista, ma fahanti? Waa xaaladdu waa sida amba maamul goboleed Somaliland ka hooseeya imanaya isxukuma oo Somaliland hoostiisa fadhiya noqda. Iska ilaali kamarada.
Maya, waa caadi naadir. Horta dee inaan maamul waanu nahay, laakiin anagu Soomaali
Siyaasadiina ma jecli.
Ha, way waa ku dareemayaa. Adigu idinku maxaad maamul u samaysan weydeen? Mise Cabdiraxmaan Ciraa taageersantihiin?
Maamul sababta nu samaysana maxay tahay? Anagu dal baan haysano, qarar baanu haysanaaye.